Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhalqi sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horrayn, anigoo ku hadlaya magaca suldaanka guud, Suldaan Siciid Cabdisalaan, afhayeenkiisiina ah, isla markaa anigoo ku hadlaya guddoomiyaha guddoonka iyo taageerayaasha xisbigan Waa Beri, waxaan ka mahad celinaynaa sida bilic, sida quruxda badan, sida sharfan ee dacwaddii aan idiin soo gudbinnay aad u ajiibteen, haddii ay tahay hoggaamadii dhaqanka, salaadiin, boqorro, jiif caaqilo, nabadoonno, haween, dhallinyaro, siyaasiyiin, waxgarad iyo ningarboodkiiba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan intaa ka gudbo, wakhtigana aamin baa la joogaa, hadalkana aan soo koobo, waxaan odhan lahaa wax badan bay Somaliland u soo taagneed. Xusbi la gardaadinayo, xusbi la furayo, urur soo shaabaxaya, kan wuu ka duwan yahay. Taariikhdana way noo gelayaa, meelna in lagu qorto ayaa kulligeen bay nagu waajiba. Muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay ninkii wax dooranayey, kooxdii wax dooranaysay, beeshii wax dooranaysay, kaankii wax dooranaysay oo 30 sannadood hanaysay in la hoggaamiyo ayaa maanka damac ka galay hoggaankii. Waxaan u sheegayaa walaalahayo reer Somaliland oo dhan, maanta waa cusub baa u beriyey Somaliland. Dadkii la tabayey baa meesha madaraya, dadkii martida loo ahaan jiray baa marti idiin ah. Waxaan jeclahay waagaa cusub in laga faa'iidaysto. Waxaan jeclahay inaanay dhicinin dadku hadday heer gaadhaan ay quustaan, inaan dadka quus la gaadhsiinin. Hadday quus dadku gaadhaan, waxay noqonaysaa nin walooba awrkaagu ha ku qaado. Taa ma filayo, mana rajaynayo. Waxaan ku boorinayaa walaalaha iyo dhammaan codbixiyayaasha, reerkay noqdaan ba ha noqdeene, in maanta xusbigaa la qaato, in maanta hoggaanka damacu uu ka galay Cabdirasaaq iyo ragga weheliyaba inaynu kulligeen garbaha iska tagno. Waxaan ka digayaa hadday taasi dhici weydo, dee ciddii qaadan weyda iyadaan hanjabaad ahayn gacantooda ayay ku dhimatay.